Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo saamaxay innagoo caafimaad qabna inaynu caawa xafladdan isugu nimaadno. Marka labaad, waxaa mahad leh guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo gartay in shaqaalihii soo dadaalay ee muddadaas sanadkaas nafurnimada le usoo shaqaynayey caawa lagu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Aada iyo aad baan madaxda ugu mahadnaqayaa inay hogaaminta noocaasa ay la yimaadaan oo ay arrintaa noqdaan wasaaraddii koowaad ee sanadkan arrintaa inoo qabata. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, madaxda kala duwan iyo maamulka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaanba haweynta shaqaalaha wasaaradda. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida uu inoo jidaynayo xeerka shaqaalaha dowladdu, waxaa hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo dowladeed uu waajib kaga dhigayaa in qof kastaoo ka mida shaqaalaha sanadkiiba hal mar la qiimeeyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay aada iyo aad ay u danaysaa cid kasta oo xeerkaasi siduu yahay u fulisa uguna dhaqanta. Waxaana runtii aada iyo aada ugu bogaadinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqadaasoo ah shaqo aada u baaxad leh, aada u ballaadhan, inay si qurux badan u qabteen oo sideediina uga soo baxeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa, waxaan si gaara ugu sii maqnaya agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo runtii halkan si qurux badan uga sheekeeyey sida kala duwan ay u qiimeeyaan shaqaalaha, iyagoon ka tegin qaybihii kala duwanaayee shaqaalaha, hadday yihiin shaqaale hoosaadkii iyo ilaa madaxdii wasaaradda. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa runtii dhammaanteen inaga go-an in shaqaaluhu markay dadaalaan ugu yaraan lagu yidhaahdo waa mahadsantihiin, wixii kale lagu amaalmarin karo ee lagu gacan qaban karana loo sameeyo. Taasaa keenaysa in shaqadu mar walba sidii hore ay kasii qurux badnaato. Waxaa runtii iyadana naga go-anka hay-ad ahaan, hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidii halkan agaasimaha guud ee wasaaradduba ka sheegay, inaynu mar walba sii horumarino shaqaalaha dowladda, hadday noqoto xirfadooda, aqoontooda iyo kartidoodaba in lagu dhiirigeliyo. Iyaduna insha Allah waxyaabo fara badan baynu ka qaban doonaa, halkii ay kasii wadeenna waynu kasii wadi doonaa. Mar kale waxaan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalahan ku bogaadinayaa inay xafladdan sanad walba joogteeyaan oo sanadna aana dib uga dhicin. Waa tusaale fiican runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan arrintaan ugu sii bogaadinayaa. Waxaa runtii iyadana wax aada loogu farxaa in maamulka wasiirka iyo agaasimuhuba iyagoo maamul cusuba haddana markiiba ay xafladdii si deg dega ay u qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladduna inay iyaguna waddada kusoo wada jiraan oo iyaguna insha Allah ay shaqaalaha abaalmarintan oo kale ay u samayn doonaan. Ka hay-ad ahaan, kolley waxyaabaha lagu qiimeeya shaqaaluhu sanadkii way kala duduwan yihin, laakiin inta ugu faraha badan waxaa laga yaabaa in iminka waxa loo yaqaano natiijada shaqadii loo diray halkee buu qofkaasi gaadhsiiyey, amba shaqadii loo diray sanadkan muxuu ka qabtay, amba wixii u qorshaysnaa halkee buu gaadhsiiyey, in inta badan qiimeyntu ay kusoo baxdo. Laakiin waxyaabaha kalen u baahanay inaynu runtii aragno sanadada dambe iyadoo shaqaalaha lagu hormarinayo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo aynu eegi doono hal abuurka ay shaqaaluhu la yimaadaan. Qof shaqaalaha oo lagu abaal marinayo inuu initiative amba creativity noocaasa uu wasaaradda kusoo kordhiyey amba hay-adda uu kusoo kordhiyey. Insha Allahu qorshaan u samayn doonaa. Hal abuurka aad baynu ugu baahannahay, marka laga tago in qorshihii sanadkaasee waaxda amba shaqaalahaas uu ka shaqaynayay lagu hormarin doono oon isan usii wadi doono. Waxaa kaloo runtii aan doonayaa Inaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadiyo shaqaalaha caawa iyagu jaaniska u helay amba fursaddan ku guulaystay in abaalmarinta halkan lagu siiyo, oo aan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Abaalmarintan caawa waxaa laydiin siinayaa inay dadaalka iyo horumarka aad wasaaradda la dhex joogtaan uu dhaqan idiin noqdo oo aad halkaa mar walba ka sii wadaan. Inta aan caawa fursadda u helin in abaalmarintan ay helaan, waxaynu dhammaanteen bogaadinaynaa walaaladeenna jaaniskaa helay ee guusha Alla maanta gaadhsiiyey. Idinkana kolley qaar badan oo idinka midina sanadadii hore way kusoo guulaysteen, sanadada dambena insha Allah way soo socotaa. Orodka marka ciyaaryahanadu ordayaan, kolley seconds baa lagu kala baxaa marar fara badan, daqiiqado. Waan ogahay in shaqaalo badan oo dadaalay in daqiiqadaha yara amba ilbiriqsiyadaa yar uu jaanis uu walaalkii ka siiyey. Guusha halkan caawa taalla waa guul la wada leeyahay, dhammaan shaqaalaha wasaaradoo dhan baa wada leh, waayo haddii aynaan guushaa qayb ka wada ahayn cidiba may guulaysateen. Marka dhammaantiin waa guul aa wada leedihiin, waa hambalyo aa wada leedihiin. Aada iyo aad baa markaa aynu ugu bogaadinaynaa tiimkaa iyaguna ku guulaystay. Hogaaminta fiican waxaa kow ka ah oo qof kastoo hogaamiyaha kow uu ka yahay in qofka shaqaalu markuu wax wanaagsan sameeyo marba lagu yidhaahdo waad mahadsantay. Ugu yaraan waa inta ugu hooseysa ee qofka lagu odhay, waana diini oo kelmadda wanaagsani khayrkaasay leedahay. Tiimka dadaalka shaqaalaha wasaaraddu ay wadaan waa wax mar walba kuu kaydsan oo aada leedahay. Haddii wanaaggaaga aada xitaa inkastoo isleeyahay ma suurto gelayso, wasaaradda dhexdeeda aad istiraahdo malaha dadaalkii aada samaysay malaha weli aada looma arkayo, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku arkayo, khayrkaa aad samaysay inaanu marnaba kaa daalacaynin. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa ku ballan qaaday. Aayad qur-aan ah oo Suuratu Huud ku jirta ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Markaa mar kastood wanaag samayso, akawnka Ilaahay buu ku yaallaa, meelo siyaabo kaloo fara badanna waad u helaysaa. Marka idinkoo taa niyadda ku haya, mar walba waxay noo ballana inaynu wanaagga ka shaqayno, shaqo wanaag la nimaadno, itqaan iyo isxaan aan shaqada ku wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaraddana aad iyo aad baan u hambalyaynaya, wasiirka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha.